بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي بقول يا فرتن يتضبادو وحنا كمدي هاي عشر نو سعودي كنا صابسنا تفسير القرآن كريم كأه 32 آيات بونا ككوبان ياهي آيات كوية لغاتنات بوكا بالأبان آيا كان ميدا من سورة الفرقان، آيات اللبي كنتناتنا واكو أبيهاي من السورة نفسها إلى سورة الفرقان كميدا آيات عشر كبالأبان آيانا جزكي 19 ayaa ka bilaabanaya kana mid ah 30kii juz ee Qur-aanka Kariimka uu ka koobmay. Suuradda dhan bay isula jeedaa, waa suura makiya, qadaaya tawxiid bay qaadaa dhigaysaa. Sida inteedii hore aynu ku soo marray ayay suuraddoo dhan ku soconaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqaala aladiina, wixii waxa ay ku hadleen, laa yarjuuna aanan filaynin liqaa'ana, annaga eebba alla kulankanaga aanan filaynin. Liqaa'ullaahi waxa weeye qiyaamada markii la tago wey. Kolkaa kuwaan Ilaahay inay la kulmaan filayninna almukadibuuna bilbacthi wannushuur, soo bixinta iyo qiyaamada kuwii dafirsanaaw waxay yidhaahdeen iyagood moodid inay nebiga ka anqaltaagayaan ay liidayaan ama iyaga lafooda aad iyo aad isula weynaaday. Waxay yidhaahdeen lowlaa unsila, maa la dejiyo inaan wax rumaynoon raacno diintoon hoggaansanno haddii la doonayo, calaynaa korkanaga almalaa'ikatu maa lagu dejiyo. Bashar marka naloo soo diraayo maa malaa'ig korkanaga lagu soo dejiyo, aw naraa maan aragno rabbana, rabbigana maan aragno, oo intuu isaga nala hadlo la yidhaaha Maxamed waa rasuul anigaan idiin soo diray, rumeeyo raaca. Ilaah waa uu jawaabay subxaanah, laamulqasam iyo qalow xarfu taxqiiqa la keenay, lawaa'izatii wa jalaali, sharaftaydiiyo weynigayaan ku dhaartay inay qad istakbaruu isweynaysiiyeen. Waxaynu yidhi kelimatu istafcala oo waxaan qofka uusan ahayn ee uu isku nabnabayo, istakbaruu isweynaysiiye, kibir xaquma ayan lahayn. Ilaah baa kibir le, keligii baana leh, cid la wadaagta ma leh. Wasadaqa allaahu fii qowlihi walahu lkibriyaau fi samaawaati waalard. Haddii kibir cir jira ama dhul jiro, alla keligii baa leh, cid la wadaagtaana ma leh. Laqad waxaa dhaba inay istakbaruu isla weynaadeeno fii anfusihim, naftoodiibay iskula weynaadeen, wacatow waa ay kibreen cutuwan kibir kabiiran weyn. Intay iskibriyeen bay haddana xadgudub weyn sameeyeen markay iyaga maamaadeen inay eebba indhahooda ku arkaan ama malaa'ig loo soo diro. Malaa'igta iyo basharka mar bay kulmi doonaan, maalintaa la kulmana waa maalinta la cadaabayo basharka. Kolka malaa'igii baashaan looma diro. Markay arrintu sheeko joogto, wacdiyo waano joogto, wax sheegmiyo dhugagalbin joogto, basharkaa la isu diraayo. Laakiin malaa'igtu ciidamo wey, haddii wax la gedinayo ama wax la ciqaabayo maalinkaasay timaadaa. Kolka hadday malaa'igta iyo hawsheeda yaqaanaan ma ayan dalbadeen yowma maalin ay yarawna arki doonaan almalaa'ika, malaa'ig maalinka ay arki doonaan. Goormaa malaa'igta la arkaya? Naftu markay baxayso waa la arkaya. Kolkay naftu baxayso malaa'ig baa naftii kaa qabanaysa, waad arkaysaa. Kolka yowma maalin ay yarawna arki doonaan kuwan gaalada aakhiro diidan almalaa'ikata markay arki doonaan, laa bushra bishaariya faraxgal yowmaidin maalinta lilmujrimiina uma sugnaanin kuwan dembiyaalka waaweyn. Waxa bishaare la yidhaa mu'miniintay ku kooban tahay. Wasadaqa allahu fii qowlihi wabashir ilmu'miniina biana lahum min allahi fadlan kabiiran. Kolkaa bishaare iyo Wax isuguma jiraan gaalo. Wayaquuluuna waxay malaa'igtu dhihi doonaan xijran bishaaro way idinka reebanta. Haddaad gaalo tihiin bishaaro shaqa kuma liidin. Haddii adduun la joogo dadkii wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna lahaa wabashir almu'miniin biana lahum min allahi fadlan kabiiran yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. كنا جرتان كلك بشارة هدي أدون تالي إيا هدي آخرة جرتي مؤمنين بالي. ويقولون ملائكة وحيده دونا للمجرمين قالوا الملائكة هذا دلبانيسا حجرا البشرى بشارة وعلى يري حجرا وإذن أولن تهي وإذن كربان تهي محجورا لسري. أما ويقولون يا قالوا أيام مركا كان ملائكة وقارون ولد أي الكبر يطمدون حجرا محجورا وملائكة أدونك أي كد البنايين أي هذا لولا أنزل علينا الملائكة غورتا أتمات بي أرندونا الله ملائكة ملائكة مالك الملائكة إذن منيسو إذن إلى كبر يدونا حجرا محجورا كوان مجرمين قالوا هذا الملائكة دلبنايا فهذا أرندونا الله ملائكة يا نجا لحدين حجاب بك سا ملائكة وملائكة عذاب كارمي وقت كلك كوحان قالوا wax muuqaalkiisu samafal yahay ayay adduunyada sameeyaan masaakiin iyo agoon iyo qaxooti iyo masaajid la dhisa iyo dad loo kaalmeeyo iyo waxaa muxuu noqonaya. Waqadimna ilaa subxaanahu watacaala waa qasadnaa buu yidhi ilaa maa wixii ay camiluu gaalada camal faleen oo min camalina maxaa lagu sameeyaa fajacalnaahu haba'an mansuura. Maxaa jira camalka wuxuu muctabar noqdaa oo ama malaa'igtu dhigta ama hadhow eebba ka abaalmariya iimaan hadduu cuskayn mar hadduusan iimaan cuskanayn. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin baynu soo marnay mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ayaynu soo marnay. Idan camal gaal sameeyey qiimi male fajacalnaahu waxaan camalkoodii ka yeelnaa habaa'an bus ama boor mansuuran la firdhiyey. Waxaa guryaha dhexdooda ka muuqda markay dariishada qoraxda ka soo gasho ee muuqda isha waa haleeli kartaa waxa wax lagu taaban kara male. Waxaase habaa mansuur la yidhaah kolka bus la firdhiyey yuu camalkooda noqonaya oo wax abaalgud iyo jazay ka helayaan male. Camalkaana waa kii fiicnaa ama camalkoodii xumaa waa ka lagu naaray. Sida ka abaalkiisii waa heleen kaas waa heleenoo naar ayay ku gaareen laakiin camalkii fiicnaan lahaa ay dembi dhaaf ku heli lahaayeen iimaan la-aan baa looga sawaabin waayey. Asxaabu aljanna jannada dadkeeda yowmaidin maalinta qiyaamada la tago yaa khayrun fiicnaan badan mustaqaran deegaan ahaan oo jannay degayaan. Wa axsanu asxaabuuljannaha wanaag badan maqiilan hargalmo. Haddii hargalmo marka la xisaabtamo ee bacdiga iyo qiyaamada lagu kala baxo kuwii ahlu jannaha deegaan iyo degma ahaan jannay u tageen hargalma ahaan jannay u tageen kuwan degma ahaan naar bay u tageen hargalmanimana naar bay u tageen. Idan marka qiyaamada lagu kala baxo qolada jannada eebba u gartay ayaa deegaan haddii la yidhaah iyo hargalmo labadaba ku wanaag badan. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen aan laa yarjuuna filayn liqaa'ana annaga eebba alla kulmidanada ee qiyaamiya bacdi qoladii diiday ee lahayd aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba wa idaaman ainaa lamabcuusuuna khalqan jadiidan. Waxay yidhaahdeen adduunkii bay ku hadlayaan rasuulkii bay yasayaan oo liidayaan hanqaltaag baa ku jira ilaah muu nala hadlo inaad rasuulkiisii tahay malaa'ig muu noo soo diro oona yidhaahdaan war ninkaan maqla allah idiin soo diray saana loo hadlay. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen aan laa yarjuuna quu darraynay liqaa'ana annaga eebba alla kulmidanada lawlaa unzila la dejiyeena calaynaa korkanaga almalaa'ikatu malaa'ig korkayna maa lagu dejiyo oo fatashhadu laka biannaka rasuulullah ay ku marag furto aw naraa man aragno rabbana rabbigayn man aragno oo fa yukhbiranaa biannaka rasuuluhu wa ana calayna an nu'mina bika inaan ku rumaynana Inay waajib nagu tahay ilaah muu noo sheego. Markaasaa Eebba dhaartoo yidhi lawallaahi baan ku dhaartay qad istakbaruu inay isla weynaadeen fii anfusihim naftoodiibay iskula weynaadeen oo wacatow waa xadgudbeeno alliya malaa'igay facaysteen cutuwan xadgudub kabiiran weyni badan. Waxaase loo sheegayaa yawma maalin ay yarawna arki doonaan almalaa'ika malaa'igta markay arki doonaan ay nafta ka qabanayso ama qiyaamadii laysugu tago laa bushraa farax gelin yawmaidin maalinta malaa'igta la arki doono lilmujrimiin kuwan dembiyada waaweyn ee munkirulbacsiga ah qiyaamo diidan bishaara male. Wayaquuluuna waxayna dhihi doonaan iyaga mujrimiinta ah hadday malaa'ig u jeedaan xijran allow malaa'igta naga reeb maxjuuran oo la sharay. Ama wayaquuluuna malaa'igtiibaa u dhihi doonta mujrimiinta albushaa bishaaro xijran way idinka reeban tahay maxjuuran la reebay oo bishaaro shaqa kuma lihidin cadaabaad leedihiin. Waqadimna waxaan u qasadnaa ilaa maa waxa ay camiluu camal faleen mujrimiinta oo min camalin camal khayr eega fajacalnaahu waxaan ka yeelnaa camalkoodii habaa'an boos bus ama boor mansuuran la firdhiyey. Asxaabuuljanna jannada dadkeeda ayaa yowmaidin maalinta qiyaamo la tago khayrun fiicnaan badan mustaqaran sugnaan iyo deegaan la dego wa axsanu asxaabuuljannaha ku wanaag badan maqiilan hargalmow. Wa yowma tashaqaqu sama waa madhar min madaahiri alqiyaama. Samadaa dildillaacaysa limaada? Linuzuuli lmalaa'ika. Samada waxay u dildillaacaysaa malaa'igtii ku dhaqlay aa soo degaysa waa la baabi'inaya. Kolkaa maalinta ay malaa'igta imanayso waa yowmulfasl marka la kala baxayo wey. Rabbi caza wajalla iyo malaa'igtiisaa imaanaya unkana waa la ururinaya. Wa jaa rabbuka waalmalaku safan safan lifasli lqadaa. La isku jiri maayo waa la kala baxaya. Kolka maalintaasay malaa'igta iman doontaa. Wadkur ayuha rasuululkariim dadkan mushrikiinta ah waxaad u sheegtaa yowma maalin inay dambayso tashaqaqu samaa samadu dildillaaci doonto bilghamaam khamaamka daruur khafiifa oo cad wey. Kolkaa daruurkii cadda bay ka dillaaci daruurta cad wiishoo kale wey. Malaa'igtay wadda ay keeni horta samadaa dillaacaysa malaa'igtii oo daruur cad oo khafiifa ku jirta ayaa soo degaysa bilghamaami cani ilghamaam daruurtii caddeed ee khafiifka ahayd bay samadu ka dildillaaci. Marka samadu dillaacdaana wa nuzila almalaa'ika malaa'igtii ay lahaayeen lawlaa unzila calayna almalaa'ika hadday soo degtay. Wanuzila almalaa'ika malaa'igtii baa markaa la dejiya tanziilan dadejin oo toddobada samo samo la arka malaa'igteed bagaar bay u imanaysa. Samadan koobaad malaa'igteedii baa imanaysa kolkaa uunkay wareejinaysa. Waxaa haddana samada labaad ta saddexaad ta afraad ta shanaad ta lixaad ta toddobaad kolkaasaa saf walbaba uunka wareejinaya. Markaasaa rabbi hadlaya subxaanah yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari samaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduun ilaa bisultaan. Wixii carari karo carar dartiya maxkamadaa la qaadaya intee la maraa intaanoo safaa meeshii ku kooban wax ismuncin kara male. Kolka maalinkaasay malaa'igta ay dalbanayiin ay moodayiin inay baashaal iyo dheeldheel u imaani maalinkaasay imaani. Almulku boqornimo yowmaidin maalintaa malaa'igtu timid boqornimadii alxaqu runtahay wixii kala dhalanteed bay noqotay. Boqornimo kale ma jirto. Dhulka markuu eebba xaaqo keligiina nool yahay su-aal buu jeedinaya liman ilmulku lyowm yaa maanta boqora oo yaa u jawaabaya wax dhaqan ma jiraan. Dhunkii waa lagu kala baxay. Fa yujiibu binafsihi isagii baa jawaabta bixinaya lilaahi alwaaxidi alqahaar. Marka waxaan yar yar eberwey waa lagu kala tegay dhalanteeday ahayd riwaayad dhammaatay ahayd. Kolkaa boqornimo runa ilaah keligii baa maalinkaale cid waxloo kale male. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilah. Talada ba'aysa maalinka rabbi keligii baa leh. Almulku boqornimo yowmaidin maalintay malaa'igtu iman doonto mulkigii alxaqu ee sugnaayee runta ahaa liraxmaan mulkigiisa iyo awooddiisa iyo qaharkiisa. Haddii intaas nalagu deeyo.
Beerkiiyo wadnaha na dilaaci lahaa, laakiin waa Raxmaan naxariis leh oo milkigiisa iyo quwadiisa iyo awoodiisa cadaalad iyo naxariisa cuskanta. Kolka milki carfajaa oo tabar baan leeyahay wax loo budaynamaa liraxmaan ilaaha naxariistaa leh. Wa kaana wuxuu noqday maalinta alliya malaa'igtu imanayaan yowman maalin cala alkaafiriina inta xaqa diiday korkeeda casiiran ku culus. Maalintii nafteeda ayaa iyadoo hal maalina ayaa iskhilaafsan, qolo waxay u xisaaban tahay 50,000 sana fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Qolana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay ka salaatin maktuubatin yusalluunahaa. Dadka mu'miniinta maalintan qiyaamo ee laga calacala gebigeedaba waxay la eg tahay salaad faradoo la tukana. Salaad faradoo la tukana waxaa ugu fara badan midda afar ragcadood sida cishaha iyo duhurka iyo casarka. Marka cishaha jahriya oo qur-aan lagu akriya haddii loo dadaalo 10 daqiiqa lagu jiraa, haddaan loo dadaalinna la kala tuurana saanu tukan jirnay 3 daqiiqo 2 daqiiqo afartii ragcadood iska saara. Idan ninka mu'minka ee saalixa ah qiyaamadan laga sheekaynaa dhibkeeda waxay ugu toosan tahay 10 daqiiqo oo kale. Waa dadka caam ahaan muslimiinta ee mu'miniinta waxaa jirta qolaan laba soconinba oo 7 guruba. وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم في قوله 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. ما هو كلك واحد حكوها ولا 8 دقيقة ولا 2 دقيقة وما لما سعدان. كلك إمام عادل وشاب نشأ في عبادة ربه ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. درسي يسوي ماذا وحكى كما دعيسو. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. ورجل طلبت امرأة ذات منصب وحسب فقال إني أخاف الله رب العالمين. ورجل قلبه معلق بالمسجد. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. تضبط عن قروبنا قيامة شكيت ما بكون جلانا يك خوصكي لا يرقلاي. إذن مالنتا عليس كذا آياتان يا آيات كذا يوم عسير على الكافرين غير يسير في سورة المدثر تنوى وكان يوما على الكافرين عسير. وحتى قرأتي مشقة إريرك كليلك زحمة نبيتك هورك وعلى الكافرين. وعن قيامة الله شاكينا إلا لكل ما وتكون القدم على 1000 قدم هل كيلوك كل قوضي كرفولي قرأتي دلالة الله صار كيلا ددكي كإيمانا قف انت دنبكي سليق جلبها مسكها حدونتا بيركا ومنهم من يلجمه كل لقلق أعنتوها وحاسو ويوم عسير على الكافرين غير يسير. قالوا إيا عاسيالك أي يوم كودي بدنياي وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض ظالم على يديه. من عقبة ليلة من معيط وكمذا كل شرط بنا اي قريش أي إسلام الدين تقلي اسكلا دريجة لمنك أبي بن خلف ليلة وملعونة أي أيمن وقرابة آيان كل كاسوهري سيد إسلام كم قصي كيا عنانتي كل كاكينيو كل مقدري إسلام كينا واكن مقدري لبدي وحكل عدي لقيسو وبعض المثال وإلا لبدي حمى إيا شر إيا معصية إيا ذنب قعنس خصيصة عقبة بن معيط إيا أبي بن خلف أي لمجين لعنة الله عليهما. قال تعالى خبوحين والكر رسول الله وشيخ مدى يوم مال يعض الظالم عقبة وقليل دونه على يديه لبدي سفره وعيني على النار مركا لقايو قليل دونه وحوارك دونه تبكي رسول كرمائية الراعي والجنة قديه كرا حيسانا إسنا عذاب كجرا مركو فرط قنيني دونه يقول أفكر كلياي يا ليتني أكو يانيغا اتخذت.
Maxaan u yeelan waayey maca arasuul rasuulka la jiridiisa sabiilan wado aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix maxaan rasuulka iyo raggiisii u raaci waayey akuyaaniga yaa waylata hoogay weeye macnaha laytanii akuyaaniga shalayto lam attakhid ka yeelasho la'aadeena fulaanan Ubay ibni Khalaf khaliilan wadaay waa ninkii diinta ka saaray ilaahu Ubay ibni Khalaf maxaa waday iga dhigay Ubay ibni Khalaf muxuu ku yeelay laqad adallanii Ubay baa i lumiyey can idikri qur-aankiibuu iga lumiyey bacda id ja'anii haddii Maxamedow qur-aankii sheega uu ii yimid qur-aankii aan dhadhamiyey rumeeyeen raacay Ubayaa iga saaray. Wa kaana shaydaanu hadduu dad yahay iyo hadduu shaydaankii jinnigaaya ilaan labada qoloba shayaadiin bay leeyihin. وصدق الله في قوله شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. إذا هو على أدوغا هالنقضو حبرتها هالنقضو إسلام تادا إيقاركاغا أدوغا هالنقضو وعلى وحي حقا ولا باطل لكو ولا شيطان. وكان الشيطان شيطان وحو النقضي للإنسان ددك خذولا مدهوجية ومن كاسي وكا انت الجنة لقد أحبحيي نار لقد أحتوري ما انت ددك أشيقوي من البعيد دونتو. ويوم مال تشقق السماء إركأوا دلاعي دونو بالغمام ضروري خفيف كها يحقوا ذيك دلاعي دونو ونزل لددجين دونو الملائكة ملائكتي بها لددجين دونو وحمر سودة يماها تضبط سمو ملائكة بمر بي سودي تكارك فعلك الله شدان كقادنينا ونزل الملائكة ملائكة لددجين دونو تنزيلا ددجين الملك بقرنمو يومئذ ما نمت لددجين يا ملائكة بقرنمو الحق أرنتهي للرحمن الله نعرست كالجس بقرنمو الرنالة وحكالو بقرن مجينو وكان وحون نقض يوم كاس ملائكة لددجين يوما مالين عسيرا علس على الكافرين انت حق ديدي كركوذا يكون رسياي. أما المؤمنون حق ذلك المالي فيكون لهم عندهم كصلاة مكتوبة يصلونها 8 دقيقة. ويوم مال النساء يعض الظالم في قردر ما مجلسة وحال كان لو حسي وايي وحال لماذا وحال وحي قف كانوا كلا قرأ وانتو دونتا داداميو أركوس مغلو دقاقودن يوم مال إن يبعدون توسط يعض الظالم عقبة بن معيط وقنيني دونو على يديه لبدي سقعمود كركودا يقول إسدولة يا ليتني شليت بيدا اتخذت محامي يالا وايي مع الرسول سبني اللي صدري المحمد لجنديس سبيلا ودو وددك محمد أمري أها الإيمان بالله محامي خادي وايي سبيلا جد يا ويلة هوغيا ليتني شليت بيدا لما تخذ كيالا شرع آذانا فلانا أبي بن خلف خليلا وذاك لقد وحالب أضلني أبي إلومي عن الذكر قرآن كي أبي شاقي أيو إقلومي بعد إذ جاءني حدو قرآن كإيمي كجدال إسوقاري رميان راعي. وكان الشيطان شيطان وحو النقضي جني ينسمدو النقضة خذولا هوجين بدانا للإنسان تذكر هوجيا وشيطانك سين ورو شغني ملائكة مدوان كارو إن عبادي ليس لك عليهم سلطان حيوان كان كلين نفلها وحكم الدرسه كل كان يعيامية للإنسان النقض كل كان وحو شقا كل إياهي أسباب إنايو وسواسينايو باطل كأم عانينايو حقا خرارينايو إنك. وصدق الله في قوله وكان الشيطان للإنسان ددك كليلة خذولا مدهوجيون. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. ودعوة ورسولك عليه الصلاة والسلام ومدك قدمايو كان دعوة محققة سببت كتابك القرآن كإسلاء إمامكم مقعابي إمام مبين إسلاء إن ددك هقاميو أولغو دغمو إلهكم مقعابي ولبا سودجيي Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah. Danaa looga baxay, maxjuuruu noqday, masaajiduu yaalyaallaa gudaheeda. Ninka fiicanees guriga u yaallay juska akriya, laakiin suuqa dhaqanka kuma jiro, dhaqanka oo dhan kuma jiro. Dhaqanka shareecada marka waa lagu dhashaa, laguma dhaqmo. Maamaadani uraysay shareecada waa lagu dhaqmaa, waa lagu dhashaa, laguma dhaqmo. Macnaha naagaha la mehersadaaye dan kale lagama galo. Bilcaanta nikaaxso, laakiin dan kale ha ka gelin. Idan dacwadan dhegaysta. Wa qaala arasuulu suubanaha wuxuu yidhi yaa rab rabbigeeyo ina qawmi aniga dadkii aad ii dirtay ittakhaduu ka yeeshe haada alqur'aana qur-aanka inay rumeeyaan, raacaan, bartaan, ku dhaqmaan la rabay mahjuuran mid laga tegay. Marka waxaa la samaystay awdaac bashariya, qawaaniin laga keenay dadan diin rumaysnayn ayaa la jidaysta oo lagu dhaqmaa. Isagii marka dhaqankiiyo nolosha kuma jiro. Wakadaalika sidaad u jeedaan ee rasuulka ay kufaaru Quraysh qoorta ugu galeen aan jacalnaa yeelay likulli nabiyin nabi la arka kulligii caduwan mid ka soo horjeeda oo la cola min almujrimiina kamida. Kolkaasuu banaa waxaa ku taagnaa Cutba wa Shayba wa Umaya wa Ubay wa Abi Lahab adeerkiisa wa Abi Jahl wa Caas ibni Waa'il. Raggaana suubanaha surnaa sidii qataarka oo dacwadii ka wadi waayey. Kolkaa nabi la arkaba Muuse waxaa ku taagnaa calayhi salaam, Fircoon baa ku taagnaa, nabi Nuux jabaabiraa ku taagnay, nabi Ibraahim Namruud baa ku taagnaa. Kolkaas Saalix la arko ama daaci la arko qataar suran iyo abeer xagxagta aadiyaar waa sunnatullahi fii khalqi. Wakadaalika saad u jeediin ee nabiga qoorta loogu jiro indhaha faraha looga gelinayo aan jacalna annaga eebbaha yeelnay likulli nabiyin nabi la arka kulligii saalixii waddadii nabiga mara waa sida caduwan col min almujrimiina kamida. Kolkaa nabigii buu ka ceeb sheegaya, dacwadii buu qalloocinaya, tarjamo baatila yaa loo raadinaya. Wakafaa birabbika rabbi baa kugu filan hadiyan isagoo wuxuu iimaan ugu talagalay iyo adiga rasuulkaa eebba idin hanuuninaya, wa nasiiran eebba u gargaaraya adiga iyo inta ku rumaysa ku raacdayba. Daliil kalay keeneen, waxay yidhahdeen kutubihii la soo dejin jiray hal habeen baa la keeni jiray. Qur-aankan la tashiilaya maxaa ka macna? Habeenba kis la keena, Towreed jumlatan waaxida, Zabuur jumlatan waaxida, Injiil jumlatan waaxida, kulli diinihii hore hal habeenaa la soo dejiyey. Qur-aankan 23 sano iska daba imaana maxaa loola jeedaa? Sida looga jawaabo maqal. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaqa diiday lawlaa nuzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii alqur'aanu qur'aanka jumlatan asagoo kuusan waaxidatan mid hal habeen maa la dejiyo. Waxaa la tashiila maxaa laga wadaa? Xikmada laga wado tashiilka dhagayso. Kadalik sidaas uu soo degaas u tashiilan yahay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Xikmada ilaah iyo raxmadiisa fiiri. Roobka inuu habeenba kisdoo oo mar khafiif yahay marna xoog yahay leeyahay iska daba yimaado 3 bilood 4 bilood uu doo habeenkuu da'aba masaalix iyo wanaag hor leh yaa ku sugan. Hal habeen haddii la malaakuusa muxuu noqon laha? Raxmad ma noqdeen, cadaab buu noqon laha. Sidaasoo kalea qur-aankana la tashiilay, aayaddii la keenaba lafdan wa macnan yaa la baranaa. Iyada marka la cune la liqo ay caloosha tagto tii kalaa imaanaysa. Kolka xilkii baa la sahlay oo la takfiifiyey, xilkii u imaanayay ayaa la sahlay. Markaasaa Eebba subxaanahu casa wajalla ka jawaabay arrimahoodii oo yidhi kadalik saas tashiilan ayuu qur-aanka u soo degay. Maxaa sababa? Awalan linuhabbita inaan ku sugno bihi qur-aanka fu'aadaka adiga rasuulkaa qalbigaaga oo awooddaada iyo taaqadaada waa taaqa bashariya maxduuda oo kooban oo yar. Marka marba intaad qaadi kartaa laguu keena.
Amaa waxaadan qaadi karin oo fawqa daaqatika haddii lagu saaro adigaa banjari lahaa oo rafaadi lahay. Laba, waratalnaahu waa kala dhigdhignay tartiilan kala dhigdhigid oo kala dhigdhigidaan la kala dhigdhigayna maxabbay abuuraysaa, xiisay dadkii gelinaysaa, kolkaasaa qur-aanka la jeclaanay. Oo wax soo dega 5 aayadood ayaa u horreeyey. Kolkaa macallimiintii hore ardada shan shan aayaday u dhigi jireen iyagoo eebba ku dayanayo. Xikmo saddexaad waatana qur-aanka dagaal ayaaba loogu talagalay. Kolka as'ilo markay guntaan oo mushrikiinta iyo yahuud nasaar wixii ka joogay munaafiqiinta su'aal qallafsan oo isleeyihiin nabiga ku cajsigeliya markay keenaan waxaa la keenaa mathalin maahmaah ilaa hadday gaalada maahmaah ay kugu qalloocinayaan keenaan ji'naaka waxaan kula nimaadnaa bilxaqi mid cad oo waxooda caqli bashariya iyo maamooryo beenay ahayd mid xaqoo sugan yaan keenaynaa wa axsana kana wanaag badan waxay keeneen tafsiiran xagga war caddayn yaan keenaynaa. Idan qalbigaagii oo loo naxariisanayey qur-aankaoo la kala dhigdhigayey kuwaana loo diyaariyey markay wax keenaanba in la keena keenaan saana qur-aanka loo tasiilay. Kolka aladiina dadka yuxsharuuna qiyaamo lasoo kulmin doono calaa wujuuhihim ihaanada ku dhacday arag ummadii kale iyagoo caadi ah oo lugahooda ku socda bay imanayaan. Kuwan markay xaqii rumayn waayeen raaci waayeen baatil doorteen yaa sidii lagu abaalmariyey iyagii la dabagediyey iyagoo wejiga ku socda. Yawma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim malaa'igaa jiidaysa afgembiyay u yaalliin saanaa loo jiidaa. Yawma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim marka afkoodii lagu jiidaa naarta aa laleeyahay duuquu masa saqar saqara naarta la yidhaah bal dhadhankeeda arko sankiiyo afkiiyo bishimaha ha idinka gasho intiiyay leefi haddaad wejigooda aragtid uma joogsan kartid. Wasadaqa allahu fii qowlihi talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Kolkay maqaarkiiyo magadii dhammayso oo ilkihii iyo haleela iyo lafihii muuqdaan madhar la daymoon kara maaha adaaba lafahaaga u yaaba oo carara. Aladiina waxa yuxsharuuna fagaaraha qiyaama la keena calaa wujuuhihim wejigooda korkiisa iyadoo lagu jiida intee loo jiida ilaa jahannam naarta jahannama la yidhaah iyagoo loo jiida. Ulaa'ika waxaasa sharun balaayo badan makaanan guri haddii la yidhaah oo jahannama lagu jiiday. Wa adallu iyagaa baadinimo badan sabiilan wado oo alkufru waalmacaasi a u waddahay. Adduunka hadday joogeen waddaday qaadeen alkufru waalmacaasi intay ku dhammaatay jahannamo. Kolka adduunka haddii la joogana wa adallu sabiilan iyagaa jidnimo u baadinimo badan xaggaas haddii la tagana iyagaa guri foolxun ku dhammaaday. Waqaala rasuulu rasuulka wuxuu yidhi yaa rab aniga rabbigayow ina qawmi dadkaadii dirtay ittakhaduu yeeshay hada alqur'aana qur'aankan mahjuuran mid laga tegay ayay ka yeesheen. Wakadalika sidaasaan jacalnaa yeelay likulli nabiyin nebi la arkay kulligii caduwan col min almujrimiin kuwa dembiyada waaweyn kamida. Wakafaa birabbika rabbigaabaa ku kaafiya haadiyan isagoo rabbi hanuunina adiga rasuulkaa iyo inta ku rumaysay wa nasiiran isagoo rabbi u gargaara adigiyo inta ku rumaysay. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lowlaa nuzila la dejiyeena calayhi korkiisa Muxamed alqur'aanu qur-aanka maa lagu dejiyo jumlatan isagoo qur-aanka kulansan waaxidatan mid keliyataa oo mar la keenay. Kadaalika sidaas mufaraqa ah ee tafsiillaanta aan u dejinay awalan linuhabbita inaan ku sugno bihi qur-aanka fu'aadaka adiga rasuulka ah qalbigaaga. Waratalnaahu qur-aankii waa kala dhigdhignay tartiilan kala dhigdhigid. Walaa yaatuunaka gaalada kuula iman maayaan bimathalin maahmaah iyo xujo ilaa hadday xujo kuula yimaadaan ji'naaka annaga eebba adiga Muxameda kuula imanayna bilxaqi warcad oo iyaga xujiya been bay sameeyeen warcad baan kuula imanaynaa. Wa axsana kana wanaag badan waxay la yimaadeen tafsiiran warcadayn. Aladiina gaalada yuxsharuuna Qiyaama la soo kulmina calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda lagu soo kulmina ilaa jahannama naarta jahannamahana loo kulmina. Ulaa'ika waxaasa sharun balaayo badan makaanan guri ahaan oo gurigay tageen waa guri siduu u dhan yahay masiibo meermeersana wa adallu iyagaa baadinimo badan sabiila wada ahaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Halkaana xoogaa qisasa ayaa ka bilaabanaya. Qisaska waataynu nidhi subanaa waa uu tasliya lagu sabargelina oo la tusina waxa ay Quraysh ku haysay ama ummadda kala kulmay wax ka daran in ummadihii hore ay rusushoodii u geysteen. Fasadaqa Allahu fii qowlihi maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Kol haddii lagu yidhi majnuun iyo saaxir iyo kadaab iyo muftar iyo kaahin iyo shaacir, waa wixii lagu yidhi Nuux waman bacdahu. Wasadaqa Allahu fii qowlihi kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saa'irun aw majnuunun atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Kolkaa isuma dardaarmin macallinkii baa mida. Kolkaa qoladii u horreysay ee qowmu Nuux Ibliiskii lumiyey kiyaa weli jooga. Markaa waa tasliyo suubanaha la sabargelina, annaga waa noo digid sidii kuwaas nebiyaashoodii la dagaalamay ee la dabargooyey si aanan naloogu dabargoyn inaan rasuulkeenna rumaynoon raacno. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaadaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii Tawraadaha sharafta badnaa, qiimiga badnaa, hanuunkiiyo nuurka lahaa. Inaa anzalna atawraata fiihaa huda wa nuur. Kitaabkaasaan Muuse siinay, keligiis ma ahayn. Wajacalna waxaan yeellaa Eebba yidhi macahu Muuse la jiridii akhaahu walaalkii Haaruunaha aan wasiiran kaalmiya gargaar uga dhignay. Labadoodii hadday laba rasuul yihiin kitaabkii la siiyey, ilaa wuxuu yidhi faqulnaa ka gadaal waxaan idhi idhabaa Muuse iyo Haaruun taga. Intee loo diray? Ila alqawmi dad aladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina. Waa Fircoon iyo raggiisii ayaa loo diray. Hadday Muuse iyo Haaruun iyo mucjizaadkoodii la tageen waa la beeniyey. Maxay ku dhammaatay? Fadamarnaahum waa dabargoynay tadmiiran dabargoyn. Waa Fircoon iyo raggiisii gabar gabarteed kama joogto. Fadamarnaahum waa halaagnay tadmiiran halaagidu. Wa qawma Nuuxin nabi Nuux qoladuu ka dhashay loo dirayna lamaa goortii ay kadabuu rusula rusushii ay beeniyeen. Waa jamcu rasuulin. Waxaa loo diray qawmu Nuux, isaga Nuuxa keligiisaa loo diray. Meeshaana jamacaan aragnaa lamaa kadabuu rusula hadday rusushii beeniyeen. Laba cilo kaad ku xallisaba nabad iyo aanow. Haddaad tidhaahid qoladii rasuul beenisa jamiicu rusuli bay beeniyeen, qoladii rasuulka loo diray rumaysa jamiicu rusuli bay rumeeyeen. Maxaa jira kan la diray wuxuu la tegaya oo dadka u sheegaya aniga iyo wixii rusula iyo wixii kutuba iyo wixii nebiyaala gidigood rumeeye. Waa rumaynay. Idan hadday Nuux beeniyeen faka'annahum kadabuu jamiica arusuli, saasaa loo jamciyey. Haddaad tidhaahid intee in la eg buu Nebiyullaahi Nuux ku dhex jiray? 950 sano. Waqra' macii qowla Allahi tacaala fii suurati Alcankabuut walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabisa fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. Kolka hadduu 950 sano ku dhawaaqayay rusul badan uu la mid yahay. Sidaasaa loo jamciyey iyadana nabad wey. Wa qawma Nuuxin nabi Nuux qoladuu ka dhashay lamaa goorta ay kadabuu rusula Nuux beeniyeen aan aqraqnaahum daad kor marinay. Iyagana daad yaa la kor mariyey oo cirka intii la furay fafataxnaa abwaaba samaa bimaa'in munhamir dhulkii la bujiyey. Wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Jaangooyo hore loo sameeyey ayaa biyihii cirka iyo kuwii dhulka intay isku darmeen yay dhulka meesha ugu dheer 12 kilomitr kor u dhaafay. Kolka markay nebi Nuux beeniyeen biyahaasaan ku gafarnay, daadkaasaan na ka dhigay. Kolka sheeko maahaane qofka ma badbaadin. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay قوم نوح للناس dadka ka dambeeyay oynu ka midnahay aayatan calaama lagu sheekaysto. Keligood maaha. Waactadna waxaanu u darabnay lidaalimiin inta gardarsatoo dhan cadaaban cadaab aliiman laxaabiya fi dunya waalaakhira. Wacaadan reer Caad iyagana dabaylaa lagu gafray, wathamuuda reer Thamuud iyagana waa lagu qayliyey, wa asxaaba aras kuwaa nabiyay lahaayeen gaara. Ama haddii kale Nabiyullaahi Shucayb baa loo diray reer Madyan, asxaabu ras ceelay lahaayeen, nabigii loo diray ceelkii intay ku rideen ay ku malaaseen ceelka. Wa asxaaba arasi ceelka kuwii degnaa iyagana waa baabi'inay. Intii la baabi'iyey maalahaasa maya. Wa quruunan dadyaal bayna daalika Nuux ilaa waqtigaas u dhaxaysay kasiiran fara badan aana ka dhignay. Kolka marka la halaagay dadkan la halaagay ma maran la waanin oon la wacdin oon wax loo sheegin oo xaqa aan la gaarsiinin kor iyo hoos loola hadlin maa la halaagay maya. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wa kullan intaan halaagnay dhammaanteed darabnaa waa u caddaynay lahu kulligii alamhaala mahmaa joogaa laga wa war hooy jooga rususha rumeeya rabbi ka edab qaata aan laga waayey hadday yeeli waayeen wa kullan dhammaantood tabbarnaa waa halaagnay tatbiiran halaagid. Walaqad atow Quraysh waa timid cala alqaryati degmo korkeed allatii degmada umtirad la raawiyey dhagax cadaaba lagu dejiyey matara sawi xumaan dhagaxyeynta. Kuwan waa kuwama qura qawmu Luud wey baxrulmayit labadan boqortooyo Urdun iyo Sacuudiga ayaa iska qabta meesha baxrulmayidaa la yidhaa meeshaanay degi jireen. Camuuriya iyo Saduum toddoba beleday ahaayeen. Nabiyullaahi Luudaa loo diray joogaa laga waayey. Kolka iyagoo sidii degan saddexaa la isugu daray dhulkay degnaayeen inta la qarqooray oo la fujiyey aa samada la geeyey. Samada haddii la geeyey ood arkeen meeshay joogaan cirna inayan jirin dhulna jirin intaas haddaan wax loogu darin intaasay ku baabi'i lahayn. Aa lagu qayliyey haddana qaaq markii lagu yidhi wadnihii yaa go'ay oo caloosha ku soo darmay. Labadan haddii loo dayn laha markaas kadib aa dhagax naara lagu gafray roob lagaga dhigay. Hadday shiidmeenna meeshii aa lagu musmaaray. Walmu'tafikata hawa meeshii laga fujiyey aa lagu musmaaray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiil. Kolkaasuu ilaah Quraysh ku leeyahay markii dad badan loo soo sheegay wayaa qawmi laa yajrimannakum shiqaaqiya an yusiibakum mithlu maa asaaba qawma Nuuxin aw qawma Huudin aw qawma Saalixin wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Intaba waa ka dambeeyeen wakti ahaan ma dheera qawmu Luuda u dambeeyey dhul ahaan ma dheera waa kana waa fii xuduudi almamlaka. Kolka walaqad atow iyadii wa hawiya maalin waxay maraan iyagoo saam u socda oo safar iyo tijaaro iyo dhaqandoona yay degmadii qawmu Luud maraan kuna waansami maaye. Rasuulka markuu reer Thamuud qawmu Saalix maraayey isagoo Tabuuka u socda oo duulaana kolkuu meeshii joogay intuu hagoogtay oo laalaadiyey fooda oo istafaar xaytay yuu yidhi orod iyo oohin ku mara meesha waa raq bani aadam baa lagu baabi'iyey. Kolka waxaad yeelaysiin orod iyo ku mara inta meesha asxaabulfiil Musdalife iyo Mino dhexdooda lagu halaagay sidii oo kale ramyata xajar waa la orda waa la dhuuntaa. Idan meeshii waa raq. Walaqad atow waa mareen Quraysh yimaadeen cala alqarya degmo korkeed allatii degmada umtirad dhagax lagu raawiyey matara sawi xumayn dhagaxyeynteed ee afalam yakunuu Quraysh ma wayanahayn yarawnaha kuwa u jeeda. Ilaah wuxuu yidhi bal uma jeedaane kaanuu Qurayshi waxay noqdeen laa yarjuuna kuwaan filaynin nushuuran soo bixidba in la soo bixina ma falayin. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Muusa inaanu siinay alkitaaba Tawraat Wajacalnaa waxaan yeelnay macahu Muuse la jiridii akhaahu walaalkii Haaruuna waxaan uga yeelnay wasiiran kaalmeeyo gargaara isagaasaanu dalbaday. Wajcalnii wasiiran min ahli Haaruun, kolka wasiirkiyaa looga dhigay. Sanashuddu cadudaka biakhiika, walaalka aan kugu xoojinay. Faqulnaa waxaan idhi idhaba Muuse iyo Haaruun taga ila alqawmi dad aladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatina, Fircoon iyo dadkiisa, oo fadamarnaahum kabacdi aan rogi doono tadmiiran rogin. Wa qawma Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisiina lamaa goorta ay kadabuu rusula, rusushii loo diray beeniyeen, aan akhraqnaahum maashaynay oo wajacalnaahum aan ka yeelnay linnaasi dadka aayatan calaama lagu sheekayso. Waactadna waa darabnay lilaalimiin wixii dulmi fala dhammaantii cadaaban baanu u darabnay aliiman lacabiya. Wacaadan aan rognay, wathamuudan aan rognay, wa asxaaba rasi kuwii nabiga ceelka ku duugay aan rognay, wa quruunan dadyaal bayna daalika intaas ku dhex jirtayna waan rognay kasiiran fara badan. Wa kullan intaan rognay idaylkeed darabna waa u caddaynay lahu kulliga alamhaala mahmaayaal iyo warka waa u caddaynay. Wa kullan dhammaantood tabarna waa dabargoynay tatbiiran dabargoyn. Walaqad waxaa dhaba atow inay Quraysh yimaadeen oy mareen cala alqarya degma korkeed allatii degmada umtirad dhagax lagu raawiyey matara sawi xumay madaxyeynteed ee afalam yakunuu mawayan Quraysh ahayn yarawnaha kuwa degmadii arkay, bal inay arkin daawo arkeen ee kaanuu waxay noqdeen laa yarjuuna kuwaan filaynin nushuuran soo bixid qiyaama lay soo bixiyo. Waidaa ra'awka heerkaasoo dhan gafkii waa soo dhaafay. Wuxuu marayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam haddii la arko in la xaqiroo la yidhaah wardaya ka ilaha rasuul baanahay, farta lagu taago, isha lagu fiiqo, carabka la qalloociyo, rasuulkii la xaqiraa la gaaray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waidaa goorta ay ra'awka ayuha arasuulu lkariim, gaaladan reer Mako hadday ku arkaan in yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huzu'an mid lagu jeesjeeso, adigii aada lagugu dheeldheela oo maxay leeyihiin ahaadaa makan aladii kia oo bacatha allaahu eebba soo diray rasuulan kii lahaa waxbaa laysoo dirayna makana in kaada wuxuu sigay nabigay ku wadaan layudiluna inuuna lumiyo can aalihatina ilaahyaalkanaga uu laga lumiyo. Waxaad aragtaa marka basharka qof la arkaaba inuu isla quman yahay, Quraysha isla quman oo Manaat iyo Cuse iyo Laata caabudaysa. Nabiga maxay arkaan kolka inuu lumina, in kaada layudiluna nabiga yaa lagu leeyahay. Marka maxaad u cuslaysan adiga haddii lagu yidhaa waxbaasaan la aqoonin inaad tahay, xaashiya cadda meelaad ka timid wahaabiyaa tahay, waxaas maxay yihiin? Nabigii waxa ku dhacaa maqal in kaada wuxuu Muxamed sigay layudiluna inuu annagii Quraysha na lumiyo can aalihatina alaabtaan caabudi jirnay uu laga lumina, lawlaa an sabarna annagaa naal dhaqaajin waaye oo ilaahyaalkayna ku dhegnay. Lawlaa an sabarna waa sabarnay ma ahaateen calayhaa ilaahyaalka. Wuxuu Ilaah yidhi saas ba hadday arrinta joogto oo Nabi Muxamed iyo Qurayshba baadinimo laysku tuunsan yahay, Muxamed waana lumina iyo maya hadday taagan tahay, wa sawfa dib dambe qiyaamaa la tega, sheekada waa dhammaani, Ilaaha la hor joogsanaa. Wa sawfa dib dambe ay yaclamuuna ogaan doonaan xiina goorta ay yarawna alcadaaba naar arki doonaan man ruuxa adallu baadinimo badan sabiilan wada ahaan, bal inuu Muxamed yahay iyo inay Quraysh tahay indhahooday ku arki doonaan. Wa ficlan inay iyaga yihiinna waxaad ku garani ayadan dambe waxa waaye qof hawadiisa ku xiran oo qorigaanuu maanta caabudayey hadhow qori ka toosan oo arkay, kii intuu ilmaha hawo ugu karsaday kii dambuu haddana qabsaday, haddana kii wuxuu arkay ku yar dhuux madowa oo fiican kii kale u gadoomay. Idan waxaa la caabudaa hawowa, diin laguma xirna, rabbina laguma xirna, shareecana laguma xirna. Kolka siduu isagu rabo uu yeela. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ara'ayta ayuha rasuulu lkariim, waxaad ii sheegtaa man qofka ittakhada yeeshay ilaahahu wuxuu caabudayo wuxuu ka yeeshay hawaahu wuxuu isaga jeclaaday. Kolka naftaa hogaamisa, kolba nafta waxay u tilmaanto uu.
Ka ilaah yeelana. Afa anta adiga rasuulka amiya takuunu ahaana ma ahaan kartid calayhi midkaan hawadiisa caabuda wakiilan adiga maa mas-uul ka noqon kara kama noqon kartid dacwadana gaarsii aniga Allah iyo asagana dhexdayna ka baxo. Am taxsibu suubana waa waxaad malaysay ana akharahum waxaan badankooda inay yasmacuun wax maqlaayiin aw yacqiluun ay wax kasaayiin wax ma maqlaayiin dhagahooda xaqa waa ka ogan yahay waxna ma garanayin oo xawaastii wax lagu fahmaayey shaydaanaa ku kaadiyey. In hum maa hum ma aha ilaa kalancaam xoolay lamid yihin. Maxaa jira caqliga markaad baabi'isa adiga oo ka shaqaysiin wayso ood meel banaana fadhiisato oo tiraa qorigaana waxay tara. Tayib caqligii wax lagu fahmaayey adiga yaa ku dheelay kama shaqaysiinaysid meel banaanaa taagan tahay see lagu hanuunina. Kolka inta la yidhi xoolay lamid yihiin xoolanimadii loo quuri waayey bal hum adalu sabiila maya xoolaa dhaamow inay dhaamaan xoolaha waa muxaqaq. Maxaa jira xoolaha cadowgooda uma hoggaansamaan neef ari ah ama sac waraabo ma leefleefayo ma daba kacayo bal kolkuu uriyo ama arko uu faniino raadkiisa meeshuu maray iyo meeshuu candhuuf mariyey uu ka carara. Kana shaydaankii waraabihiisa ah uu leefleefaa daba socda asagaana kule shaydaan ay wata adoon dhihin shaydaan ku wata uu kuleeyahay shaydaan ay wata. Idan xoolo maahe bal hum adallu sabiila xoolaha waa ka liitaan. Maxaa jira xoolaha markii horeba caqli looma yeelin kitaab looma dejin nabi looma dirin kan caqliyaa la geliyey dhego iyo indho iyo fikir nabiyaa loo diray kitaabaa loo dejiyey waa la kari lahay. Waidaa ra'awka suubana hadday ku arkaan mushrikiintii waad suubanihiyaa lagu dheela daacigii iyo qofkii xaqa sheegayey alla xaqira. Waidaa ra'awka hadday ku arkaan in yatakhiduunaka kaa yeelan mahayiin ilaa huzuwan ku lagu jeesjeeso ay kaa yeelanayiin. Hawshuna maxay ahayd? Wamaa arsalnaa min rasuul ilaa liyutac warkiisa in la yeelo watucaziruuhu watuwaqiruuhu la weyneeyo ayay ahay. Tanaa lagu bedelay ilaa huzuwan jeesjees qaa'iliina iyagoo leh ahaadaa ma aladii kiya bacasa allahu eebba soo diray rasuulan isagoo rasuula in kaada wuxuu sigay Muxamed layudiluna inuu na lumina can aalihatina ilaahyaalkan abiyo aboota ka soo gaarnay uu naga lumina warka loocanuu noo wada lowlaa an sabarna annaga adkaanay calayha ilaahyaalkan ku dhegnay oon ku sabarnay ma ahaane waana duubsan lahaa. Wasawfa tibdambay yaclamuuna ogaanayaan xiina goorta ay yarawna u jeedi doonaan alcadaaba cadaabka man ruuxa adalu baadinimo badan sabiilan wada ahaan. Ara'ayta ii sheeg man ruux itakhada yeeshay ilaahahu macbuudku caabudaayey hawaahu naftiisa waxay u sheegtay. Afa anta adiga maa takuunu ahaana calayhi korkiisa wakiilan ilaaliya ma ahaan kartid. Am taxsabu ma waxaad u malay ana akharahum badankooda yasmacuuna inay wax maqlayaan aw yacqiluuna ay wax ka saayiin. In hum maaha ilaa kalancaam xoolay lamid yihiin bal lamid maaha waa ka liitaan. Hum iyaga adallu xoolaha ka baadinimo badan sabiilan wada ahaan. Alam tara ilaa rabbika adilatu tawxiid miyaad la arki doontaa ilaa afar shay. Alam tara rasuul allow ma waadan u jeedin ilaa rabbika ilaa saniici rabbika rabbigaa farsamadiisa kayfa sida uu rabbi madda willa hooska u taagay oo qorraxdii markay dhacdo oy habeen noqoto dunidoo dhan hoosaa qabsana meel faydan male. Walow shaaa hadduu eebba doono lajacalahu hooskii wuxuu ka yeelaa saakinan mid xasilan oo maba dhaqaaqeen. Laakiin uma ka gadaalaan jacalna ashamsa qorraxdii ka yeelnay calayhi hooska daliilan mid ku tusisa oo habeen inta la joogo dunida waa hoos laakiin hooskii uma jeedid. Goormaad u jeedi doontaa? Berri ha soo baxdo qorraxdii hooskii waa buuba intii ku gabata jurmi guryaha iyo masaajidda iyo hooskooda markaasuu muuqana. Kolka hoos yaa kuu sheegay qorraxda. Walowla shamsu lamaa curifa dillu haddaan qorrax jirin hoos ma la aqoonsadeen. Tuma ka gadaal jacalna shamsa qorraxdii yaan yeelnay calayhi cala adilli hooska korkiisa daliilan tusid. Tuma ka gadaalna qabadnaahu qorraxdii koray noqotay Ay gaartay kii hoosa ilaaha cantoobiyey waa la qaaday hoosba ma jiro. ثم كذا قبضناه hooskii waa laabnay ilayna annaga eebaa xaggayna qabdan laabid yasiiran fudud oo idinka uma jeedin anaa hooskii laabay. Daliil wey. Mid labaadna waa kana wahuwa macbuud xaqa alladii axad baa jacala yeelay lakum liajlikum adinka dartiina alleyla habeenkii libaasan dhar idin astura uu idinka yeelay wanawma hurdada subaatan raaxuu idinka yeelay. Wajacalna annahaara maalintii waxaan ka yeelnay nushuuran midaad soo kaakacdaan habeenkii mayd camalaa la yahay waaga hadduu baryana waa la kaakaca. Wahuwa daliil kale waa kan saddexaad wahuwa eebe alladii axad yaa eebbaha arsala ariyaaxa dabaylaha dira bushran iyo nushran laba qirow iyadoo dabaysha ay bishaaraynayso ama ay faafayso bayna yaday raxmatihi ilaa roobkiisa hortiisa ka bacdi wa anzalna waxaan dejinay min asamaa'i kor maa'an biyo tahuuran dhididka iyo wasaqda iyo nijaasada iyo janaabada aada isaga mayrtaan linuxyiya inaan noolayno bihi bilma baldatan beled maytan abaaroobay wanusqiyahu inaan waraabino biyihii mimaa isagay ka mid yihiin uun khalaqna aan abuurnay ancaaman xoolo iyo wa anaasiya dad kasiiran fara badan. Walaqad waxaa dhaba sarafnaahu inaan qaybinay roobkii baynahum iyaga dhexdooda liyadakaruu inay waansamaan aan roobkii ugu qaybinay oo qolaba qadar ayaan ku dejinay. Fa abaa waa diiday akharunnaas dad intiisa badnayd ilaa kufuuran gaalnimo maahana wax kale. Walow shi'na haddaan doonno labacadna fii kulli qaryatin degmo kulligeed gudaheed waxaan bixin lahay nadiiran oo tuulo la arkaba nabi u gaaro laakiin eebba ma doonin in nabi Muxamed uu adduunkao dhan uu nabi noqdo baa eebba doonay. Ee falaa tudic ha war yeelin alkaafiriin inta xaqa diiday wajaahidhum la dagaalan gaalada bihi qur-aanka weli markaa la jooga bihi qur-aanka jihaadan dagaalamid kabiiran weyn oo kolka wacdiga iyo waanada iyo qur-aanka la isbarayo waa jihaad lala dagaalamayo xaqdarrada iyo gaalnimada. Alam tara mayaadan rasuul alla u jeedin ilaa rabbika siduu wax u maamulay kayfa sida uu madda dilla hooska u taagay. Walow shaa hadduu eebba doono lajacalahu hooska wuxuu ka yeeli lahaa saakinan midaan dhaqaaqin. Uma ka gadaal jacalna shamsa qoraxdii baan yeelnay calayhi calaa dilli hooska korkiisa daliilan mid ku tusiya. Uma ka gadaalna qabadnaahu waa laabnay ilaynaa xagganaga qabdan laabid yasiiran fudud. Wahuwa waxaa macbuud xaqa aladii Allah jacala yeelay lakum idinka hunkiina alleyla habeenka uu libaasan dhar idinka yeelay wannawma hurdadiina subaatan raaxuu idinka yeelay. Wajacalna annahaara maalintii waxaan ka yeelnay nushuuran midaad soo faaftaano kaakacdaan. Wahuwa waxaa eebbaha aladii Allah arsala ariyaaxa dabaylaha diray bushran iyadoo faafinaysa bayna yaday raxmatihi ilaa naxariistiisa oo roobkaa hortii ay idiin bishaaraynaysa ama roobkii way faafisaa. Wa anzalna waa dejinnay min asamaa'i kor maa'an biyo tahuuran aad isku nadiifisaan linuxyiya inaan noolayna bihi bilma baldatan magaalo maytan abaarowday wanusqiyahu inaan waraabino roobkii mimaa isagoo uun ka mid yahay khalaqna aan uunay ancaaman xoolaha aad ku dhaqantaan iyo wa anaasiya dad kasiiran fara badan. Walaqad waxaa dhaba sarafnaahu inaan roobkii qaybinay baynahum dadka dhexdoodaan u qaybinay qolaba qadar gaarayba liyadakaruu inay waansamaan oo eebba xusuustaan. Fa abaa waase diiday akharu nnaas dadintiisii badnay ilaa kufuuran gaalnimo maahane wax kale waa diideen. Walow goor shayna aan doonno labacadna waa bixin lahay fii kulli qarya degmo la arka kulligeed gudaheeda nadiiran rasuul u digaan u bixin lahay ee waa aanan doonin inuu ajrigaaga bato ummadoo dhanna aad keligaa u rasuul noqoto saanaan doonnay. Falaa tudic suubana ha tala yeelin alkaafiriin inta xaqa diiday wajaahidhum la dagaalan gaalada bihi qur-aanka jihaadan la dagaalamid kabiiran weyn. Wallahu aclam.